Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sky Travel Agency oo idin leh mar labaad waatana kusoo dhowaada Egypt, qaybaha dhismaha guryaha iyo gadashada. Waxaan rabnaa inaan idin soo gudbino, insha Allah biamrillaah, guryaha Masar waxyaalaha ay ku fiican yihiin. Horaan idinkugu sheegay videoga hore, xagga qaanuunka, xagga gadashada iyo businesska, waxa dhan waxaa kaa caawinaya looyaro ku takhasusay oo professional ku ah, qaadanayana qiimo macquul ah oo lagu heshiiyey labada dhinac. Marka insha Allahu tacaala ayadoo tafaasiil ah gadaal ayaa idinkaga siin doonaa insha Allahu tacaala. Video dambe insha Allahu tacaala ama kuwa dambe aan idin soo duubno insha Allah gadaal idinkaga sheegayna. Waatana guryihii weli waa cusub yihiin, dhismihii wuu socdaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meel walba aad ka joogtaan caalamka Soomaali, guryaha waa hanti cajiib ah. Waxaa ka faa'iidaysan kara keliya qofka businesska si fiican yacni u yaqaana ama ugu dhunduleelo. Marka insha Allah waxaa arkaysiin waa dhismo cusub, waa xaafado cusub. Masar meelaha waxyaalahay ku fiican tahay qaybta guryaha, maasha Allah, dhismo ahaan aad iyo aadaa lagaaga qancinayaa. Dhismaha gudaha guriga hoose aadaa lagaaga sii qancinayaa. Marka waa ujeedaa, waa xaafado cusub, dhismihii hadeertaana cusub yahay. Jidadka qaar dhismaa ku socda weli. Dhismihii maasha Allah yani aad iyo aad u speed ugu socdaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno meel walba aad joogtaan inay ogaataan Soomaali waxa hantida oolaadaada iyo dadkaaga uu dhaxlayo ama aa ugu tagtid waxa ugu fiican waa hantida guryaha. Marka guryaha dhismo cajiib waaye. Dhismaha hadda socdo casriga ah saarifta lagugu dhisayaa, ama gudaha ha noqoto ama qeybaha bannaanka. Marka waxyaalaha oo aan jecelnahay waxaa ka mid ah inaa arkaysaan yani dhismooyin cusub, jidad cusub. Waatana waa ayagana kambaniya cusub waaye, waa ujeedaan. Waxyaalahan rabna inaan kaga faa'iideyno waxaa ka mid ah waa kaasaa, waa guryo cusub oo dhismo ah oo hadda socdo. Waxyaalahan rabna inaan kaga faa'iideyno waxaa ka mid ah inaad guryahan aad gadan kartaan oo business ka samayn kartaan oo aad degi kartaan, aad ku ceeshi kartaan, iyo inaad ijaaran kartaan, iyo inaad business ka sii samayn kartaan oo sanad iyo 2 sano iyo 5 sano wixii ahaataba qiimaha guryahan wuu isbedelayaan. Maanta price-ku maraayo wuu isbedelaa, price ka qaalisan uu noqonaa. Runtii qof awoodi karana ma lahan hadhowta inuu ka qoomeeyo oo uu dhaho, "Wallaahi way ficnaan lahayd waqtigan inaan mar hore aan guryahan gadan lahay," laanno guryaha qaar mitirkooda lacag aad iyo aad u sareyso oo kor ugu socdaa. Waxaana koosgareynayo waa kana, waxaanoo dhan waa dhismo cusub. Maalin maalin ka dambeysa way dhismayaan. Waxyaalaha koosgareynayo inuu qofka ka qoomeeyo marar qaarkood waxaa ka mid ah guriga maanta qiimuhu mitirka maraayay ma maraayo sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi ma maraayo. Guryihii way isbedelayaan qiimahooda. Marka koray u socdaan wax walba. Marka waxaa fiican marka qofka hadduu hadda uu ka faa'iidaysan karo guryo waa u raadin karnaa anaga ka walaal ahaan agencygeena inaan u sheegno dadka walaalo aan la talino oo aan u sheegno oo aan dhahno ka faa'iidayso fursadda. Yacni dhismihiisaan u socdaa. Gurigii marka uu dhismahan oo kaleeto uu oo geesaha yacni uu kaga samaysan yahay ama suuq fiican oo market fiican uu yeelanayo, hadhowta qiimihii guriga akiid wuu isbedelaya. Marka waxaa ujeedaan waa dhismooyin kambaniyaal cusub oo maasha Allah aad u socdo, speed ku socdo. Sidaa ujeedaanba waa kuwaana dhismayaasha weli way socdaan, kambaniyo waa waaweyn waaye. Marka waxyaalaha idiin soo bandhigaan waxaa waaye qiimaha guryaha aad u isku bedelaa. Marka waxyaalaha isbedelayana waxa ugu horeeya waxa waaye ascaartii, ijaarkii, noloshii marar qaarkood way isbedelaysaa. Waxaana koosgaraynayo waddanka markuu horumar ku socdo. Marka waxyaalaha aan ku dhiirigelinayno dadkeena waxaa ka mid ah inay ka faa'iidaystaan businesska ay meelaha qaarkood gelinayaan.
Waxaa u qiimo badnaanayso inay gashtaan guryaha, ayagana ayagoo waddankooda joogo ama meesha ka shaqaysanayaan joogo, inay shaqadooda iyo hooshooda sii wataan, ayagana hantidoodana ay kasii faa'iidaysteen oo lacag kale u samaysay. Marka waa kuwaasaa guryaha, waa ayagoo gurya houses ah, ayagoo vilal ah iyo buildingmaba intaba iskugu jiraan. Marka waxyaalahan ka caawinana waxaa waaye, adoo guriga businesskaaga joogtid, waddanka aa ku nooshahay joogtid, waxaa kasii samaysan kartaa lacagta aa ka shaqaysatid ama lacagta yar aa meel dhigatay aruursatay inaad guri ku heshid. Gurigaasna sanado 3 sano, 4 sano, 5 sano ka bacdi qiimihiisa isbedelay, ilmahaaga mustaqbal u samaysay, adi mustaqbal samaysatay. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 5 sano ka bacdi inaad ku fikirtid inaad business weyn samaysatid. Maalinkaas aa u baahatay hantidaada, gurigaaga iyo guryahaaga, haddaa hal leedahay, haddaa laba leedahay, waa sii gadan kartaa. Business weyn uu kuu noqonayaa. Waa dareemi kartaa inuu businesska yani uu wax baraka yani kaga fiican inaysan jirin. Waa shay baraka oo Nabigu ducay calayhi salaatu wasalaam. Marka businesska ha lagu dadaalo Soomaaliya. Soomaaliya inay guulaysano insha Allahu tacaala aan rabnaa, oo waddankeena aan soo celino, oo dadkeena ay soo noqdaan, oo ilmaheena yani dhibaatada qurbaha ku haysato ay ka soo noqdaan. Ilmihii in loo sameeyo mustaqbal, in loo sameeyo hanti, in loo sameeyo waxyaale ay caalamka kaga fahmayaan, ay si fiican insha Allahu tacaala kaga baranayaan inaan kaga fiicannahay dadka kale, qoomiyadaha kaleeto, isku xirnaashaha, wada shaqaysiga, isdhexgalka, inaan isjecelnahay, inaan wax isu qabanno, inaan mar walba aan jecelnahay inaan isgarab istaagno. Intaasoo dhan caalamka lagama helo. Keliya waxaa laga helaa waa dadkeena Soomaaliyeed, waa dadka isjecel, waa dadka jecel horumarkooda keliya. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryanaa inuu Ilaahina waafajiyo jaceylkeena iyo horumarkeena inuu bato. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkeena inay fahmaan in anaga aan isbarannay, qowmiyado badan, caalam badan ina dadkeena ay barteen, ay nagu ammaanaan Soomaalida isku xirnaashaha, isjecelaysiga ay iska jecel yihiin dadka kaleeto, isku soo dhawaashaha, wax wada qaybsiga, wax isiinta. Marka waa inaan anagana insha Allah wax ka bedelna caalamka, tusnaa inaan dad qiimo badan nahay, inaan dad oo horumarkooda mar walba isgarab istaago oo wax isla qabto inaan nahay, inaan isjecelnahay oo dadkii oo dhan aan tusno caalamka si uu noo jeclaado wanaaggeena, horumarkeena. Hadda insha Allahu tacaala waxaan rabaa macluumaad yar inaan idinkugu daro. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxay wada saxiixatay qaybo ka mid ah businesska oo labada wadan la isku furaayo business ahaan. Marka waxyaalo badan la dhoofin doono, waxyaalo badan oo horumar ee la samayn doono. Marka heshiiskaas wuu dhacay, waana lagu kala baxay.